Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, kusoo dhawaada YouTube-ka Lamaanaha Qarniga TV. Maanta waxaan ii wadnaa challenge oo cunto ah. Laba qof oo isku baxayaan, Soomaali, Kongoliis, oo aan fahanteen. Fiidiyoga codka markaa ka saarno wuu ka dagay, codka dhan wuu ka halaan fahmin oo koraa ka saaroona. Waa kana ay keen iga codsaday. Markaa niita meeshan waa lagu kala baxaa, Soomaali iyo Kongoliis waaye. Ani waxaa la jiraa Soomaalida, gabadhana waxay la jirtaa Kongoliiska. Sawaaxili Soomaali oo codka lagu saaro aan fahmino. Haddana gabadha hadlaysa oo
Habari zenu, kwa majina naitwa Susan. Hapo tuko na challenge. Kuna hapo kijana Somali na msichana ya Congolese. Hapo uko na challenge, tunataka tuone number one itakuwa nani.
Waa kaasaa codka qofkii number one oo noqdan lacag oo qaadan aan fahantay. Waxaa taaganaa dhaqso dilib adiga aan fahmin oo waa kana wala wiilkan gabadha neeta roosiyaal aan fahmin. Bismillah, meeshaan ka bilaabantaa ku dhahay kaamirad. Fiideo cod fiican aa saarnaa, laakiin sorry, mobilkayga waa buuxsan, codka dhan wuu ku dhadhagaa, shuu qaylaa ku furmayso codka dadka si fiican mala maqla aan fahmin. Waa kana meeshaan cuntada luu cunayaa ku dhahay, xishood ma jiro. Challenge-ganeed qofka soo baxo aa lacagtiisa dilanayo. Markaaneeti ku dhahay asxaabi ayaantana challenge-ganeeti xiisanina noo fiirsada, meel fiican noo gaarsiiya ku dhawaa. Anaga yaa balooga dhan waa la isku soo baxaa. Kee wadataa marka comment kusoo, qofkee fiican comment kusoo sheegataa aan fahmin.
Challenge Soomaali iyo Congolese u dhexeeya.
Hee.
Marka ninkii rabo challenge-an inaan soo badinayna comment noogu soo qora.
Qorahan.
Ayaantaana waxa waaye video ma socdo, ma fahanteen? Erkaa kuma haddaa challenge rabto inaad ka qayb gasho, WhatsApp-ka naga soo qabo oo TikTok saaro.
Challenge-gana fiirsada, meel fiican gaarsiiya. Anaka waxaan dhahnaa dadna taageera haasana oona jecel oona fiirsana. Idinkan dhulka baaba naga taagtay, maxaa khaldan? Soo kala kiciya ku dhawaa. Kan bariiska oo kukuusoo meeshaan dhawaa la siino. Waa baxishoodaba ninka aala jira maanta dhan taageer uu bixishooda ku dhulka iga taag dhib balaa. Laakiin markaan inta waxaa taaganahay marka labaadna Suudaani Soomaali waa ma fahmin oo gabar oo Suudaani, wiil oo Soomaali.
Khatar waa gabar Soomaali.
Xabadana loo badan yahay, meelaa saara hadda ii keentiin gabar Soomaali ah, wiil meelaa iska saaray, gabarna hadda ii keentiin meelaa saaray dhan fahmin. Waa kana ku dheh bariiska inaa loo cunin ka bacdir doorada loo jeestaa ku
Waxay dhahday ugaali iyo waxaan dili jiray dhahday iyo baashi maxaa la cagaar iyo aa cuni jiray dhahday. Waxaa maa oldaha ani bariis Soomaali maan oldaha dhahday.
Soomaali karse maloota taagsanaya fahmin. Marka aan waa kan waxay taaganahay wala hadal
Twende hapo, tunaona namba one inaonekana ni nani hapo, ndo sahii tunaona namba one itakuja kukua nani. Tafadhali muangalie mzuri, ushindaji ya mzuri, kuna pesa utalipwa hapo, kuna ushindaji ya mzuri sana.
Ciilan ciilan dilina oo wax yar iga soo dhama arko sida markaan inta waxaas oo qabanaya lacagtan inta soo fahmino. Waxaa taaganaya qofkii number one oo gala beesadaas oo qaadanaya. Marka labaad oo videoga meel fiican ay gaarana asxaabta ana fiirsadaan, beesa weyn baan soo dhex dhigaa, 100 ka bilaabanaya. Mar kaleetana lacag fiican waa kan ayaa qaadanaya number one. Ani wiilka la jira wariya dhiirigelinayo, hore u soco, dhaqso, babsi. Ana adduunka waxuu necbanaa guuldaro, dhaqsi aan albabsiinna. Meeshaan inta wuxuu taagan yahay haye ah, laakiin dhulkana laga taagay. Markaana suusana u dhiibay.
Haya, ndo hii pesa, pesa ndo hii ya kupewa number one. Mwenye atachukua number one, pesa ndo hii hapa, shilingi 100 atachukua kwa ajili ya number one. Karibuni sana customer, pesa iko hapo.
Asxaabe, fiidiyoyaasha meel fiican gaarsiiya, share, like, comment. Dadka kaamirada gadaasha jooga Soomaalida korka baxan waxay taagan yihiin waana la bobsiiye, waana la bobsiiye, waa ku celis, waa reer commentaa soo sheegaya dha qofka fiican oo number one u qalmo. Ani waxaa marka ugu dambeysa lacagta siiyey gabadhaa siiye, waayo abo waa la bobsiiya ku dhow. Wixii xishoonaya wiilkeena uu xishoonaya ka qaleefateen aa taagan. Waryaa dhaqso, waryaa dhaqso, botina kaamirada ku cusub yaa soo riida. Marka labaad challenge sameynayso waa kana ku dhaw biyaha dhala cabisi ka markaana doorada la galaa laabo. Anu oy raba wax yar ay dhima madaxa daa mar gacanta saarta bis waa fahmino asxaabteeda.
Twende twende tena haraka, kula haraka, rusia kula haraka. Hapo tunaona namba one itakuwa nani? Tafadhali muangalie namba one, tutaona hapo apate challenge yake ya mzuri sana. Chakula tunakula kwa afya, chakula mzuri tamu tunakula. Namba one ndo huyu anaonekana, hata na mimi naona, nyinyi mnaona kama namba one itakuwa nani.
Asxaabteeda, fiidiyoga doon soo gaaro, like, share iyo comment dheh, ma fahmino, meel fiican na gaarsiiya. Anaka dhulkaana la gala, maxaa muxuu taagan yahay, waana laga badiya, ma fahmino. Fiidiyogan waa kaasaa.
Markaan challenge waxaa ku tartamayo gabar Suudaan ah iyo gabar Soomaali ah.
Aa, laba.
Challengean waxaa rabaa challenge-ga oo dadka qaxootiga Qaabka raashinka ugu khatarsan yihiin ani tusayna dadka oo khatarta halista ah ani keena, ma fahanti? Maadaama hadda yarkan oo xishoonayo, qofaa xishoonaynin oo ma fahanti, gabadhan ka badinayo aa la rabaa, ma fahanti? Iyadii waxay taagan tahay wax alla wixii keenta ani waa dilaa.
Waa kaasaan fahamteen asxaabta. Sorry ne mobilkan ku qaadarad videogan isoo dhigan microphone la'aan. Hadda microphone-ka markaa gelino ba kasii darab shiriiriqdaas oo nagu wada videogan coda kor ka saaroona. Sorry, raal noqda. Videogan hadduu kusoo gaaro, like, share iyo comment dhaha, ma fahmino, meel fiicanna gaarsii videoga 20,000 oo kalma.
Maraykan waxaan iga Codsanayna waxaa tahay aniga qaxootiyaa joognaa, ma fahanteen? YouTube-ka shaaftaan ayaa soo dhacdo.
Suusan markaa maxay taagan tahay?
Tuna namba one hapo, tumeshapata namba one huyu hapo, binti Mkongo, kwa majina anaitwa Binti Mkongo, amechukua namba one. Tuko na kijana wa Somalia na msichana wa Kongo. Namba one tumeipata mmoja tu.
Waa kaasa, waa naga badin, fahmino. Haddana waa kaasa.
Waxay taagan tahay mar walbo number one waxaa qaadanaysay dhehaysa marka horeba gabadha, ma fahanteen? Wiilkan waxaa waaye wax iskuma haaye ee challenge ha gelina, ma fahanteen? Gabadhan halis waaye, aniga waa ka diidnay. Marka hadda waxay dhahaysaa maadaama oo isha gabadha number one ay qaadatay, wixii kale haasiin soo wada baxa camal, ma fahanteen? Gabar haddaa haasiin, haddaa wiil haasiin, diyaaraa lahay camal.
Challenge-gan inta hadda oo nii soo gaaro fiirsada, meel fiicanna gaarsiiya. Anaga waxaa rabnaa dadka inaan iska bareejeeno team qaxooti haddaan ahan, waxaan rabnaa inaan kala kicsiino, meel fiican gaarsiisin. Markaan codka
Haya, tunataka hapo ajitambulize yeye ni nani. Amesema kwa majina yake ni Lucia ama ukipenda kuita Binti Mkongo, ndio jina yake ametuambia hapa. Asanteni.
Asxaabteeda, videogana meeshaas uu ku egyahay. Hadduu nii soo gaaro, like, share, comment, wax walba noo saara. Anakoo team waa markaaniitin. Bye bye, kheer aan ii rajeynaya, sidaas iyo nabadgelyo, ma fahmino.
Iyo naxariis korkiina ahaato.
Naxariis. Bye bye.